Hadda in warshad yar oo samayso kabaha oo kaleeto wax weyn naguma qaadanayso.
Sax. Dhanka iyo countida marka la fiiriyo, tan iyo inta dowlad wadaajinta ay soo bilaabatay 2010 ilaa hadda, hal county oo maanta dhihi kara qaybtan ayaan, maadaama aan nahay countidii xoola dhaqatada, xoola dhaqatadii barnaamijkan aan u sameyna waan kasoo baxnay, wax la dhihi kara ma lahan dhanka ka faa'iidaysiga xoolaha haddii la dhahaa.
Kabaha la tasho oo maqaarka laga sameeyo waxaa loo baahan yahay 1 mitir square oo maqaar ah. Maqaar geel ha noqdo, kan ari ha noqdo ama kan lo'da ha noqdo, 1 mitara ku filan hal kaba ah In la sameeyo.
kaba in la sameeyo.
Maqaarka marka lo'da oo kaleeto malaha waxaa ama geela waxaa kasoo bixi kara marka la fidiyo oo ugu yaraan 40 square meter oo maqaar ah. 40 marka waxaa laga sameyn karaa kaba oo fiifiican oo qiimo leh. Halkii joog oo kabaha oo kuwa quality-ga fiican oo maqaarka dhabta ah laga sameeyo, original leather, kan ugu yar waa 10,000 oo shilin.
Waa qaali.
40 ku dhufo marka 10,000 oo shilin, waxaad ka hadlaysaa markay u yar tahay 400,000 oo shilin.
Oo hal neef.
Tusaale ahaan, hal neef laga soo saaray. Ha, horta waa nasiib daro in oo maadaama xoolo dhaqato ama xanaaneynta xoolaha ay tahay saldhigeeni dhaqaale. Annaga reer maarata reer guuraaga ama dadka xoolaha tabcada, dhaqaalena ugu weyn wuxuu naga soo galaa dhinaca xoolaha. Marka waxaa la filayay in la siiyo dhaqaalo ku filan oo maaragtay baahida ay dadka xoolo dhaqatada ay qabaan buuxin karta, waxtarna u yeelan karta.
Waa gartay.
Horta wadanka oo dhan inta markii laga baxo saddexda county hadda ay sheegtay, inta badanaa lama qaadiriyo arrinta maaragtay xanaaneynta xoolaha. Aad baa loo liidaa, waana wax nasiib darraa saan u arkay. Sababta keeni kartana waxaa waaye marmar qaarkood waxaa dhici karta in sida hadda countiyada markay fikirayaan oo markay lacagahan ay u qoondheynayaan inay ka fikirayaan lacagtan hataa dadaad gelisaan maxaa weyn oo kasoo bixi kara mugta. Horta waxyaalaha qaarkood countiyada keliya ma samayn karaan. Yacni in la hormariyo arrimaha xoolo dhaqatada iyo xanaaneynta xoolaha waxay u baahan tahay raasimaal fara badan, shaqo fara badan ay u baahan tahay. Tusaale ahaan wadanka oo dhan marka la fiiriyo, Kenya oo dhan guud ahaan markii loo fiiriyo dhaqaalaha dhinaca GDP, gross domestic product, xoolo dhaqatadu ama xoolaha waxay kusoo biiriyaan 12%. Waa lacag fara badan. Yacni markii dhaqaalaha wadanka oo dhan la isu geeyo, xoolaha waxay qayb ka qaataan 12%, 12%.
12%.
Macnaheedu waa arrin muhiim ah in la xoojiyo, in raasimaal fiicanna la siiyo, in la dayacana danna uguma jirto.
Waa gartay.
Marka waxaan ugu baaqi lahaa horta madaxda countiyadeena inay arrintaas horta dib aada ugu fiiriyaan oo ay dib u eegaan maxaa dan noo ah annaga. Annaga marka dadkeenu badanaa xoolo dhaqato, in raasimaalka xooga marka xagga ay geeyaan waa arrin muhiima.
Waa
Laakiin haddana marmar saan u fikiro waxaa waaye waxaa la isu fiirinayaa wixii kasoo bixi lahaa countida. Marka waxaan u malaynayaa aragtidoodii inay hataa dee lacag meeshan geliyaan inay faa'iido weyn ayaga uga soo noqonaynin.
Waa gartay.
Taa darteed inay fiiriyaan meelaha kale oo ay isleeyihiin haddii lacag la geliyo siyaasad ahaanna ayaga magac weyn u sameynayso, saas inay u arkeen.
Si fiican.
Laakiin ani waxaan ila tahay aragti aan saxsanayn inay tahay.
Waa gartay. Waayo arrimahan xoolaha waa waxa saad sheegtay ugu weyn aan ku tiirsannahay nolol maalmeedkeena aan kasoo saarno, oo Soomaaliya haddii la dhaho waxaa la dhahaa waa xoola dhaqata. Tan labaad haddana countiyada waxyaabihii loo asaasay oo shaqooyinka ay countiyada ay qabanayaan qayb ayay ka tahay arrintan ku saabsan livestock iyo agriculture. Haddana inay sidaad aad sheegtay haddaan aan dhahna waxay ka fikirayaan maxaa kasoo bixi kara natiijo, maxaa hodhow magacaad ka sameyn kartaan haddii la fiiriyo baashaan saa lagu dayaco, dhaqaale fara badan aan helayno. Marka goormeen isbeddel samayn doonaa?
Horta wadankan waxaa jiray fikrad ah ilaa waagii la qaatay xorriyadda in dowladda dhexe ay maaragtay arrimaha xoolo dhaqatada ama xanaaneynta xoolaha inaysan muhiimad fara badan siinin. Waxaa loo arki jiray in xoolaha aysan qiimo weyn lahayn oo dhaqaalaha wax weyn aysan kusoo kordhin karin. Taas hataa keenaysa in hataa raasimaalka dowladda ay bixin jirtay oo maaragtay loogu talagalay Horumarka wadanka in aada dhinaca waqooyiga aan wax weyn aan la geynin ama aan la siinin ama horumar fiican loo sameynin. Waxaad moodaa marka annagii oo taas hadaad ogtana lagu dhigay inaan sii wadno isla nidaamkii ama isla fikraddii, inaan annaga nafteena u aragno xanaaneynta xoolaha ama xoolo dhaqatanimada inaysan faa'iido weyn lahayn. Waa yacni mabdac dowladdan Kenya horaanba ay u qabtay, haddana in lasii wadwadayo aad u malaysid. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta waxaa fiican shacabka ama dadweynaha dhaqaalahoodu maaragtay uu ku tiirsan yahay arrimaha xoolo dhaqatada inay ayaga naftooda arrintan dib u fiiriyaan oo ay culeys saaraan. Dowladaha mogta waxay ku shaqeeyaan in la saaro pressure ama codsi badan loo geeyo oo si ay arrintaas u fahmaan muhiimadda ay leedahay. Inta badan waxaad moodaa dadkeena xoolo dhaqatada iyo dowladaha maaragtay countiga inay xiriir fiican u dhexaynin oo ay badanaynin ama qaarkood aysan ogeen waxa ay heli karaan. Dadku badanaa warbixin fiican ma haystaan, maxaa lacagoo yaala, maxaa iyaga soo gaari kara. Kama qayb qaataan markii qorsheynta oo miisaaniyadda countiga inayba jooginaa dhici karta markii la sameynayo, tusaale ahaan public participation. Dadkeena xoolo dhaqatada hadda maba joogi karano, noloshoodu waxaa waaye waa mid reer guuraha qaarkood oo weliba haddana magaalooyinna ma degana.
Guurguura,
Mana haystaan qalabkii isgaarsiinta ay ku gaarsiin lahaayeen madaxdoodii. Marka arrintaas in horta wax laga bedelo, sababtee ta wadankan dhan waad aragtay, markay shacabka qayliyaan unbay dowladdu badana dhaqaaqda ama waxqabasho ku bilowda. Taasaa horta ka maqan. Dadkeeni ma sameeyaan maaragtay culeys inay saaraan inay dowladda codsi u gudbiyaan oo ama haddii ay u sameyn waayaan waxay rabaanna ay tillaabadu shacabka markay ay qaadi lahayn la ogsoon yahay, sida tusaale ahaan doorashada oo kaleeto, in qofkii loo doortay countigaas hadduu wixii dadku ay rabaan uu qaban waayo inaan dib loo soo dooran karin oo kaleeto. Waa pressure mogta, waxaa waaye waa culeys la saarayo.
Si fiican.
Tan kale oo laakiin aan ku dari lahaa waxaa waaye annaga nafteeni baa dhibkan haystaa. Waxay tahay uma aragno arrimaha xoolaha iyo xanaaneynta ama xoolo dhaqatada inay wax oo ganacsi ahaan loogu talagalay ama commercialization in loo isticmaali karo, in laga ganacsado.
Laga ganacsado.
Inta badana dadku xoolaha way iska haystaan. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan nin odaya oo iska haysto 500 oo neef oo geela oo laga yaabaa inuu magacaasun ka rabo, ulajeedadiisu aysan ahayn inuu ka ganacsado oo lacagna uu ka sameeyo. Marka fikradda iyo mabda'a inaan bedelno oo aan u aragno xoolaheen horta inay yihiin xoolo oo raasimaal annaga maaragtay dhaqaalaheeni xoojin kara, oo intaan qaar gadno wixii kasoo baxa aan wax ku dhisan lahayn, guri haba noqoto ama ilmaheen inaan wax ku barno ama horumar kale. Bas xoolaha naftooda iyagu haysashadu waa xoola lacagaad haysata camal, laakiin horumar maaha. Horumarku waxaa waxaad adiga ku samaysid wixii kasoo baxa natiijo fiican aad ka samaysid.
Si fiican.
Marka dadkeena inay mabda'a bedelaan, ay u arkaan xoolaha inay yihiin xoolo oo raasimaal ayaga naftoodii noloshooda wax ka bedeli kara. Waxaad arkaysaa qof baadiyaha jooga oo xoolo fara badan haysta, laakiin laga yaaba asaga naftiisa uusan nolol fiican ku nooleen ama hataa lebis fiican uusan ka haysan ama ilmihiisa hataa iskuul u dirayn ama hataa nafaqo fiican uusan haysan. Ninku waa iska rafaadsan yahay. Markaa weydiisan wuxuu ku leeyahay, "Adeero, waxaan haystaa 400 oo neef oo geela." War maxaad u haysataa adiga haddaad ka noolaan karin? Marka waa inaan xuleys saarnaa inaan because wadankan tusaale ahaan waxaan ogahay hilibka la cuno ama beef loo yaqaano af Ingiriiska.
Hilibka lo'da.
Hilibka lo'da ama takwan hilib nooc walbaba. Wadankan dhibka ka jira xoogga hilibka la cuno magaalada Nairobi tusaale ahaan waxaa laga keenaa wadanka dibadiisa, Tanzania ama Soomaaliya laga keenaa. Waana arrin maaragtay walaac keenayso iyo murug, sababtay tahay annagii xoolaheenna waa haysanaa laakiin suuqa ma geyno. Tanzania xooggeeda laga keenaa hadda hilibka hadda Nairobi laga cuno 40%. Maxaa keenay? Waxaa keenay dadkii xoolaha haystay oo waqooyiga wadankan joogay inta badana suuqa ma keenaan, in yar yar laga yaaba inay keenaan, laakiin xooggooda.
Taana soo lama dhihi karo marka countiyadeen ayaa waxay ka gaabiyeen dadka beeraleyda wacyigelin inay u sameeyaan?
Wacyigelin inay u sameeyaan, taasna waa arrin jirta. Laakiin beeraleyda naftooda inay isxilqaamaan, xoolo dhaqatada inay isxilqaamaan oo ay isu imaadaan oo samaystaan xataa urur ama maaragtay organization cooperative oo kaleeto ay hadhowti ay ka wada wadaagaan habka ay suuqa ula wadaagi lahaayeen, beec fiicanna ay xoolahooda ku heli lahaayeen.
Xoolo dhaqatada si fiican. Ay ku heli Waa gartay. Dhanka iyo countiyada marka la fiiriyo, tan iyo inta dowlad wadaajinta ay soo bilaabatay 2010 ilaa hadda, hal county oo maanta dhihi kara Qaybtan ayaan maadaama aan nahay countidii xoola dhaqatada, xoola dhaqatadii barnaamijkan aan u sameyno waan ka soo baxnay. Wax la dhihi kara ma lahan dhanka ka faa'iidaysiga xoolaha haddii la dhahaa, xariga ama maqaarka xoolaha waxoo hadda nidaam toosan oo dadka ka faa'iidaysan karaan ma lahan. Caanihii xoolihii, hilibkii xoolihii iyo xoolihii noolaaba intaba hal qayb xitaa oo county dhihi kara anaga maqaarkii xoolihii countigii ka soo baxay meel baan saarnay ama hilibka county, hal county dhihi kara ma lahan. Ka warantaa?
Countigana ma jiraan horta, waa runta, arrintaas waa wax jira. Yani laguma guuleysanin in laga faa'iidaysto xoolaheena. Tusaale kale aan ku siinaya inta hadda ay siisay ka sokow, hadda caanaha geela oo kaleeto, beri dhaweyto ama sanadkii hore hay-adan loo yaqaano, shirkadan loo yaqaano KCC oo caanaha soo saarto wadanka ayaa waxay isku dayday inay caana border ka sameyso caanaha geela. Bishii hore waxaa isoo wacay nin Soomaaliya oo degan wadanka Canada. Wuxuuna i weydiiyey because wuxuu arkay anigoo arrintii advertisement u sameynaya ama maaragtay dayaacad u sameynaya. Markaasu wuxuu yiri, nin waxaan u baanahay 300,000 oo kiish oo caanahaas ah. Lacag markaan xisaabay ku dhodhow 1 bilyan oo shilin way oo Lacagteen ah.
lacagta dalka.
Bas waxaan la hadlay shirkadii KCC, waxaan idhi, nimanyahow, shaqo fiican aa qabateen, caana borderkii berigii aan idin suuq gelinaya, hadda Customer aan idin haya oo 300 oo kiish u baahan.
Customer aan idin haya.
Waxay yidhahdeen, war 300 baad sheegaysaa, hata 1000 ma soo saari karno. Maxaa yeelaan iri, maxaa idinku dhacay? Waxay igu yidhaahdeen, caanihii baa ma la helayn, suuqii maba yaalanba caanihii. Macnaheedu waxay tusaysaa in raasimaal fara badan laga sameyn kari lahaa haddii suuqa si fiican caanaha loo geliyo oo laga shaqeeyo wax soo saarka, tusaale ahaan geela iyo waxyaalaha value additionka kuwa hadda aad sheegtay camal maqaarka oo kaleeto ama lafaha in wax kale looga isticmaalo ama in hilibka intaa la hagaajiyo si walba si kala duwan loo kala hagaajiyo. Kama faa'iidaysan because warshadihii arrintaas sameyn lahaa ma haysano. Hadda haddaad fiirisid countiyada aad sheegtay hadda, mid walba waxaa ka dhisan kawaanka weyn oo loo yaqaano abattoir. Gaarisa waa leeyihiin, Mandera waa leeyihiin, Isiolo waa leedahay.
Isiolo Oo mid weyn hadda xarigga laga jiri doono umalayna mar dhow.
Isiolo. Haa, isaga taa weli waxbaa u dhimana umaleyna, laakiin waa dhodhowya. Laakiin ilaa hadda maanu haynin. Maxaana keenay in dhismahaas waaweyn la sameeyo oon lagana faa'iideysan karin? Waa ani waxay ila tahay nafteedu arrin dib in loo fiiriyo u baahan. Marka qaabkii ayaan jirin oo si xoog leh arrintan loo xilsaaro. Yani waxay u baahan tahay hoggaan, in qofka hoggaanka hayo inuu culeys saaro arrintan, uu ka dhigto shaqadiisi. Yani inaysan noqon un shaqooyinka kale oo wax la mid ah ila waxaan ku faani lahayn.
Waa gartay.
Dadka maaragtay beeraleyda hadda tusaale ahaan aad hadda markaad fiirisid gobollada hadda Mount Kenya oo kaleeto, bartamaha wadankan, nin walba oo xagga madax ka ah wuxuu ka hadlaa qiimaha qaxwaha oo kaleeto, qiimaha caleenta shaaha iyo caanaha maaragtay lo'da, maxaa beecan hoosna loogu dhigay iyo waxyaalaha hata dowladdii hore soo riday, dowladdii Uhuru Kenyatta iyo xulufadiisii wixii uu watay doorashada waxay uga dhaceen waxay ahayd in aysan culeys saarin tusaale ahaan beeca in la hagaajiyo oo qaxwaha iyo shaaha, caleenta shaaha iyo caanaha.
Qaxwaha, sax. Si fiican.
Beeraleyda xagga taas aad uga hadlaan, waxayna ka dhigaan arrin siyaasadeed oo madaxdooda lagula xisaabtamo. Annagana saasaan laga rabay in dadkayni ay kula xisaabtamaan madaxdii, inay dhahaan, war maxay ku dhacday ilaa hadda inaan arrintan ka faa'iidaysan, inkastoo ayaga naftoodu ay waajibku saaran yahay, waajibaadka ah inay wax soo saarka ay badiyaan, ay isu tagaan, fikradda intay isu geeyaan, bedelka mid walba isagoo wax yar yar intuu soo saaro oo nolol maalmeedka keliya uu fiirin lahaa, in si wada jir ah oo si guud intaa lasugu imaado.
Waa gartay.
Hadda beri dhowto dowladda waxay shaaca ka qaaday inay sameyn doonto hay'ad la yiraahdo Livestock Marketing Board. Oo hadda yacni in arrintaas baarlamaanka ay taalo oo loogu talagalay mar dhow in la hirgelin doono ama la dhaqangelin doono. Waxaan u malaynaya inay faa'iido badan noo keeni doonto sababtay tahay hay'ad qaran ah. Sida hadda tusaale ahaan moogta waddanka oo dhan waxaa jiraan hay'ado oo dhinaca dadka beeraha aad ugu daneeya, sida Coffee Board of Kenya oo kaleeto, sida Pyrethrum Board. Pyrethrum waddanka hata meel uu ka soo baxan ma aqaanin, laakiin waxaa jira hay'ad dhan oo arrintaas u qaabilsan, Horticultural maaragtay Authority.
Waa gartay. U qaabilsan.
Kuwaasoo dhan waxay ka shaqeeyaan sida loo horumarin lahaa wax soo saarka iyo suuqgelinta iyo beec fiican in loogu raadiyo beeraleyda.
Waa gartay.
Annagii maanu qabin, waxaana keenaysay arrintan awalan ka dhawaajiyey in dowladda waagii hore ay u arki jirtay xoolo dhaqatada ama xoolaha xanaaneyntooda inaysan ahayn wax faa'iido weyn ay ku jiraan. Waa mabda dowladda Kenya bilowgiiba markii xorriyadda la qaatay ay maaragtay ay qaadatay bay ahayd.
Sax.
Marka laakiin waagahan dambe waxaad moodaa in fikraddu wax yar isii bedelayso, laakiin sidii laga rabay weli ma noqon. Tusaale ahaan maanta, tusaale ahaan maqaarka kaleto fiiri. Hataa haddii xisaab caadi aad iska qaadid, kabaha la tasho oo maqaarka laga sameeyo, waxaa loo baahan yahay 1 mitir square oo maqaar ah.
Sax.
Maqaar geel ha noqdo, kan ari ha noqdo, ama kan lo'da ha noqdo, 1 mitara ku filan hal kaba ah In la sameeyo.
Sax. Kaba in la sameeyo. Sax.
Maqaarka marka lo'da oo kaleeto malaha waxaa ama geela waxaa ka soo bixi kara marka la fidiyo oo ugu yaraan 40 square meter oo maqaar ah. 40 marka waxaa laga sameyn karaa kaba oo fiifiican oo qiimo leh. Halkii joog oo kabaha oo kuwa quality-ga fiican oo maqaarka dhabta ah laga sameeyo, original leather, kan ugu yar waa 10,000 oo shilin.
Waa qaali.
40 ku dhufo marka 10,000 oo shilin, waxaad ka hadlaysaa markay u yar tahay 400,000 oo shilin.
Oo hal neef, hal neef.
Tusaale ahaan, hal neef laga soo saaray. Ha, annagii marka ma qiimeyno arrimahaas.
Waa
Wadanka hadda deriskana la ah, Ethiopia, arrintaas aad u fahmeen. Marka waxay sameeyaan maaragtay badeeco badan oo laga sameeyey maqaarka.
Maqaarka.
Aadayn uga faa'iideen, way fahmeen. Annaga weli maanu ku fikirin in warshado loo sameeyo maqaarkan annaga aan ka faa'iidaysan, in hataa intaa la qaado la gado faa'iido nooguma jirto. Bas marka aad gadaysid maqaarka geela oo dhan oo 40-ka mitir square aad arkaysid, laga yaaba in lagaa siiyo cirka hadduu u boodo 2,000 oo shilin, haddaad yani nasiib leedahay. Ninka kaa gadanayana wuxuu ka sameynaya 400 oo kun.
400,000.
Balday hadda arrintaas.
Marka su-aashu waxay tahay, 2010 markaan kasoo bilowna, xilliga dowlad wadaajinta ay bilowtay ilaa hadda, haddii countiyada ay xoogay saari lahaayeen warshad noocaas oo kale ah, ma samayn kareen?
Intay isu tagaan.
Haddii isu tagaan.
Hal xabaad hadday samaystaan, qasab maa muta county walba inuu wax samaysto. Waxaa la rabay bedelka county walba uu samayn lahaa kawaan hilibka lagu qalo ama lagu jarjaro, in midna uu hal county loo dhaafo, Isiolo oo kaleeto loo dhaafo.
Wax gooni gooni,
Maqaarkii kasoo baxa Gaarisa inay kaba iyo wax ka samayso, Wajeer inay hilibka intay qaqasho ay ka samayso wax fiican oo maaragtay hilib quality leh oo la dhoofin karo. Mandera wax kale ay samayso. Yani county walba hawl in loo dhiibo ayna ka wada wadaagaan soo saarka, mid walba laga faa'iidaysto.
Si fiican.
Laakiin taana ma dhicin. Waxaad moodaa waxaan hadda ka hor sameynay hay'ad la dhaho, ilaa hadda way jirtaa, FCDC. Waa taqaanaa.
Si fiican.
Ulajeedada hay'addu waxay ahayd in waxayna tahay ilaa hadda in arrimahaas horta laga hadlo lagana shaqeeyo. Waxaan u malayn doonaa inay ugu dambeyntii lagu guuleysan doono, laakiin inaan hadda culeys ka saarno oo lasii dedejiyo oo xoogga la saaro, waqti in badan inaan lagu dhuminin. Arrintaas waa wax iska cad, waana laga shaqeyn karaa, wax oo maaragtay suurtagal aan ahayn maaha. Suleyman, waxaa jira bisha 11aad waxaa jiri doona horta laba shir oo waaweyn oo arrinta dadka xoolo dhaqatada ay qabi doonana jira. Mid waa bisha 10aad bilowgeedii, magaalada Isiolo waxaa lagu sameyn doonaa shir weyn oo dadka xoolo dhaqatada la isku keeni doono. Oo waxaa hadda arrintaas ka qalqaalinaya Kenya School of Government. Shalay xataa waxaan joogay qalqaalintii iyo qorsheyntii. Bisha ku xigta oo 11aadna Wajeer waxaa isugu imaan doona madaxda dadka xoolo dhaqatada oo dhan, oo loo yaqaano Pastoralist Leadership Summit. Ayagana Wajeer ay ku kulmi doonaan. Marka waxaa la rabay kulanadaas noocaas in looga hadlo arrintan camal oo haddana inay hadal keliya iska noqonine, markii arrintan laga dhawaajiyo, shirka dambe oo dhici doono in natiijadii wixii laga hadlay in haddana miiska lasoo saaro, inaysan noqon un mar walba intaa lasu imaado in laska in la hadlo, tagaa,
la hadlo laga taga monitoring evaluation aan lagu sameynin.
Lagu sameeyo hataa keliya ma hataa in wixii la dhaqan geliyo. Waxaan hataa ku hadalnay Maxaan ku heshiinay daraad?
In la sameeyo.
Waxaan ku heshiinay in countigan arrimihiisa la dhameeyo dhinaca abattoir Isiolo la isugu tago, hal mar lugta loo istaajiyo, laga tago oo la aado Wajeer oo la dhaho iyagana taana u sameynana, iyagana aan maaragtay u istaajino. Laakiin inta badanaa dhibka jiro waxaa waaye shirarka waaweyn oo noocaasa dadku way isu imaadaan, waana la hadlaa, Meeshaasaana looga tagaa. Arrin fiicanna maaha.
Waa gartay. Mheshimiwa, arrinta la yaab kale waxay tahay wadamo fara badan oo Yurub ku yaala iyo Mareykankaba xoolaha aan haysan oo kale aan haysanin, haddana warshada lagu farsameeyo waxyaaba aan ka hadlayna ayay qabaan.
Ya, waxa waye waa un dad isu tagay oo ku fikiray inay ka faa'iidaystaan oo wixiina dhaqangeliye. Waa tan haddaan leeyahay, hadal keliya maaha. Hadda in warshad yar oo samayso kabaha oo kaleeto wax weyn naguma qaadanayso. Haddii 10-ka county oo maaragtay waqooyiga hadda isu tagay ay raasamaal isu keenaan, hal warshado fiican ay samayn karaan.
Shaqa abuurna way noqoni.
Shaqa abuurna way noqoni, wadankan oo dhan baana ka gadi lahayn.
Waa gartay.
Hadda shirkadda Bata oo kabaha soo saarto waa shirkad ajnabi ah. Waxaa laga leeyahay, aan u malaynaya, wadanka Poland miya maqan. Waxay sameeyaan adduunka oo dhan bay, ayagana ma soo saaraan maqaarki.
Maqaar, sax.
Maqaarkeena unbay gataan.
Waa gartay.
Markay gataan ay sameeyaan. Isla kii Wajeer ama Mandheera laga keenay baa Limuru intaa la geeyo baa ilmahaadi marka waxay xiran lahayn dib loogugu soo celinaya. Maqaarkiina in kaba laga dhigo shaqo weyn uma baahna.
Sax. Waa gartay. Inaan waxaan rabaa qaybtan ka gudubno, waxaan kusoo gabagabeynana xoola dhaqato fara badan iyo beeraley badan isku darno waxay leeyihin horta in warshad iyo laga fikir waxaasoo idil waa wax weyne. Abaaraha xitaa markay imaadaan wax abaara looga hortago laga samata bixiyo xoolihii ma lahan. Beeraleyda hadday yihiin daadad ayaa dhibaato fara badan u keena xoolihii. Mar abaaraa jirto waa biilaan, daaq ma leh. Marna abaartii ayaaba laysaba. Arrimaha yar yarka xitaa countiyada way qaban la'yihiin.
Waana arrin foolxumo ah waqtigan hadda la joogo iyo saminkan. Waxaa fiicnaan lahayd in arrimahaas aan aysan dib noogu soo noqnoqonin. Oo saa sheegtaba haddana arrin la ogyahay oo inayna soo food saaranta iska cadda. Waa arrin jirta. Horta runtii countiyadana way yara dadaalaan marmar qaarkood. Waan arkay iyagoo xarbinaya. Laakiin xarbiskii marmar moogtahay, Suleyman, runta haddaan sheegna hataa countiyada lacagaha badan oo aan u malayn in la siiyo inta badana ma aha wax oo waxtar weyn, dadku ma oga. Waxaa lagu leeyahay 10 bilyan. 10 bilyan Wajeer markii la siiyo, 10-ka bilyan waxaa ku jira mashaaradii laga bixin lahaa, waxaa ku jira waxyaalo badan. Marka waxa horumarka loogu talagalay wax yar baa soo hara. Laakiin ani waxaan aaminsanahay, aan kugu raacsanahay, hataa intaa yar haddii sidii la rabay loo isticmaalo, faa'iido weyn baa maarata ka heli lahayn.
Waa gartay.